Waxaan rabnaa ka wasaarad maaliyad ahaan inaan halkan mar labaad ogeysiino gaadiidleyda Puntland inay muxuu ka dhiman tahay 2 casho xilligii uu bilaaban lahaa ganaaxu. Marka waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh inay gawaaridooda u canshuurtaan, u tagaan xarumaha canshuuraha 3 biloodka ah si loogu cashuuro gaadiidkooda. Wixii ka dambeeya 15-ka bisha waxaa bilaabanaya campaignkii lagu qaban lahaa gaadiidka, lagu ganaaxi lahaa, lagu cashuuri lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa gaadiidleydu inay tagaan xarumaha canshuurta oo ay canshuurta bixiyaan. Isla markaa waxaan kaloon ogeysiinaynaa gaadiidleyda sidata taariko aan sharciyaysnayn inay iyaguna maaragtay taarikooyinkooda ay tagaan xarumaha oo taarikooyinkooda bedeshaan. Gaadiidley sidata taariko gaari dhacay ama kuwo aan aragnay fuustooyin laga sameeyey, iyagana waxaan rabnaa inay sidaasoo kale muxuu ahaayey tagaan xarumaha oo taarikooyin sharciyeysan ay qaataan. Waxaan kaloon ogeysiinaynaa islamarkaa gaadiidleyda wasaaradaha ama hay-adaha dawliga ah oo baabuurtoodu ga'da'da tahay inay tagaan iyaguna wasaaradda howlaha guud iyo xafiisyada ku shaqa leh, islamarkaana sticker loo diyaariyey oo ah tusaysa inuu yahay gaarigaani gaari aanay ku waajibin canshuurtii 3 bileeda ahayd, inay stickeradaas soo qaataan si ay u kala caddaadaan cidda sharci u haysata inay ga'da sidato iyo ciddaan u haysan. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Puntland inay sida ugu dhaqsaha badan labadaa casho hore ka faa'iidaystaan, ay baabuurtooda canshuurtaan. Wixii ka dambeeya 15-ka campaign baa bilaamaya, baabuurta waa la ganaaxayaa. Muxuu ahaayey, mana dhici doonto insha Allahu tacaala in muxuu ahaayey xasanad lagu dhuunto. Qof kasta oo xasanad leh waxaa ku waajiba in canshuurta iska bixiyo ama iyo qof kastoo aan xasanad lahaynba. Marka cabashooyinka ugu badan oo dadka dalka madaxda u ah waa inay iyagu u noqdaan bulshada hormuud, waa inay iyagu bulshada u noqdaan role model, canshuurtana bixiyaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.